إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، سيد ولد آدم، وعلى آله وصحابته الأخيار الأبرار الأتقياء الأطهار. ثم أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم اجعل أقوالنا وأفعالنا خالصة لوجهك الكريم، إنك ولي ذلك والقادر عليه. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أيها المسلمون وأيتها المسلمات. Marka u horaysa, Ilaahay baan u mahadnaqaynaa subxaanahu wa tacaala. Alle subxaanahu wa tacaala iskiibuu u mahadsan yahay oo mahad axad muta weeye. Waxaynu Alle ugu mahadnaqaynaa nicmooyinkiisa hadhiyo habeenuu ina siinayo ee aan kala go'a lahayn ayaynu ugu mahadnaqaynaa. Waxaynu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa rasuulkii Muxamed ahaa inuu inoo soo diray calayhi salaatu wasalaam. Waxaynu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa kitaabka Qur-aanka ee kariimka ah inuu inoo soo dejiyey subxaanahu jalla wacalaa. Waxaynu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa ummad muslimiin ah oo diinta islaamiyada haysta inuu ina ka dhigay. Nicmooyinkaa faraha badan ee la haysto, Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Waxaad haysataan oo nimco ah, Ilaahay unbaa idin siiyey oo xagga Alle idinka timi. Cid kale oo nicmadaa idin siisay oo aan Ilaahay ahayn ma jiro. Mar kale Alle wuxuu leeyahay: wa asbaqa calaykum nicamahu daahiratan wa baatina. Ilaahay wuxuu dushiinna dad yahow ka badiyey, taam yeelay oo ka buuxiyey nicmooyinkiisa daahir iyo baatinba. Wain tacudduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha. Nicmat Allaahi waa mufrad mudaaf ah xagga luqada Carbeed. Mufradku markuu mudaaf yahayna cumuum buu faa'iideeyaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmooyinkiisa, dad yahow, haddii aad isku daydaan inaad tirisaan uu idinku deeqa u idin siiyey, dad iyo duunyo iyo diinba aa ku dhaqan tihiin, ma tira koobi kartaan baa Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu leeyahy: lain shakartum la asiidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Waa ku dhaaranaya Alle subxaanahu wa tacaala haddii laga mahadnaqo nimcada inuu kordhinayo, haddii laga mahadnaqi waayana Ilaahay wuxuu inoo sheegay in ciqaabkiisu daran yahay, aan dee la xamili karaynin. Wain tashkuruu yardahu lakum. Haddaa Ilaahay u shukri naqdaan, raalli buu idinka noqonayaa Alle subxaanahu wa tacaala. Marka Ilaahay waynu u mahadnaqaynaa subxaanahu wa tacaala nicmooyinkiisa faraha badan ee uu ina siiyey. Islaamnimada iyo diinta oo shayga ugu qaalisan ah wax bani aadam Ilaahay siiyo, waxa ugu qaalisan islaamnimada iyo iimaanka. Ilaahay inuu kaa dhigo qof Alle iyo rasuulkiisii yaqaana waa nicmo aad u weyn, wallaahi alcadiim, oo malaayiinta gaalada ah ee adduunka ku habowsan ee midiba wixii la qumanaa uu caabudayo, inuu intuu kaa duway isagu Allaah ixsaan iyo fadli xaggiisa ka ahaaday inuu kaa dhigay qof Alle iyo rasuulkiisa yaqaana calayhi salaatu wasalaam, waa nicmo aad u weyn oo qofka muuminkaa la rabo diinta islaamku inuu afarta aadin iyo ilkaha ku qabsado, oo si raganimo leh oo qofnimo leh inuu qofku diintiisa u qabsado oo aan lahayn iyo jiljileec aan lahayn. Sidaa awgeed waa qorshe Ilaahay dadka qaarna inay mu'miniin noqdaan, qaarna inay gaalo noqdaan. Min qawaacid ahli sunna fi alcaqiida: yahdi man yashaa'u biraxmatihi wa yudilu man yashaa'u bixikmatihi. Ilaahay cidda uu doono dee naxariistiisu ku hanuuninaya.
Wakayna ku hadeeyey Alle jalla wacala, cidda uu doonana xikmaddiisuu ku luminaya. Waaladii khalaqakum fa minkum kaafirun wa minkum mu'min, Alle waatuu leeyahy subxaanahu wa tacaala. Diinta Islaamka qiimaha badan waa diin laba udub dhexaadoo waaweyn isaga timaada: alislaamu caqiidatun wa shariica. Islaamku waa caqiido qofku la doonaya inuu aamino, qalbigiisa gashado, iyo wax la sharciyeeyey oo la jideeyey oo la doonayo ee yaroo dhalatay inaad qaaddo aadan ka baydhin. Islaamku wakaa. Markaasaa Islaamku Allah subxaanahu wa tacaalana waa caddeeyey in badanoo ka mid ah. Islaamku marka fa huwa kaamilun fii caqiidatihi wa sharaa'icihi, caqiidadiisana waa kaamil, nusqaan ma leh. Shareecaduna waa kaamil iyadana iyo wuxuu tashriiciyey. Markaasaa waxaad arkaysaa Ilaahay wuxuu amrayaa tawxiidkii, wuxuu reebayaa shirkigii. Ilaahay wuxuu amrayaa runtii, wuxuu reebayaa beentii. Cadaaladii buu amrayaa, dulmigii iyo jawrkii buu reebayaa. Ammaanadii baa la amrayaa, khiyaanadii baa la reebayaa. Ballantii iyo cahdigii in la oofiyo ayaa la amrayaa, ballanfurkii iyo qadrigii baa la nahyinayaa. Birulwaalidayn baa lays amrayaa, waalidka in lagu caasiyo baa layska nahyinayaa. Silatu arxaam ayaa lays amrayaa oo aqaaribtii ah, qatiicatu raxim iyo riximgoyntii ayaa layska celinayaa. Waxaa lays amrayaa bixusni aljiwaar, derisnimo wanaagsan in lagu wada noolaado. Waxaa la nahyinayaa deriska in la xumeeyo oo lagu xadgudbo. Micnaheedu marka la soo ururiyo, Islaamku ya'muru bikulli khuluqin faadil wayanhaa bikulli khuluqin saafil. Akhlaaq kasta oo sarraysana wuu amrayaa, akhlaaq kasta oo liidato xunna Islaamku waa nahyinayaa. Wayanhaa can kulli khuluqin saafil. Ina Allaha ya'muru bilcadli waalixsaani waitaa'i di lqurba ila aakhiri alaayaat. Diinta Islaamka marka waxyaabaha waaweyn ee la timi waxaa ka mid ah alukhuwatu fillaah ama alukhuwatu aliimaaniya, dadku inay diinta ku walaaloobaan. Dadku dimuqraadiyad ma walaalayn karto, shuuciyadna ma walaalayn karto, waxyaabo kale oo ummaddu isugu timaado baatil ahna ummaddu ma walaalayn karaan. Ummaddu diin iyo iimaan baa walaalayn kara oo isku xidhi kara oo ka dhigi kara dad walaala ah oo gacan keliya ah, sida nebigu ku miaalay salawaatuullaahi wasalaamuhu calayhi. Muhiimaddan u jeedno marka mawduuceennuna aan muqadimada u dhigayo waa ukhuwada iimaaniga ah oo runtii mujtamaca afka Soomaaliga ku hadla meel waliba ha jooga ee muslimkana ah, shiico iyo balaayana u soo biyadhaansadeen iminka, in walaalnimadii dhexdoodii iyadoo ay ku yar tahay gacalnimadii iyo gacaltooyadii walaalnimada iimaanka ah ayaa dhexdeenna ku liidata. Sababtu maxay tahay? Waa su'aal. Maxaa sababay innagoo muslimiin ah oo shantii salaadood masaajidii ku wada tukanayna, oo hal ilaah wada caabudayna, oo hal rasuula wada rumaysan calayhi salaatu wasalaam, oo hal kitaaba haysanna, maxaan dad walaalo ahoo iimaanka ku walaaloobay u noqon la'nahay? Maxaa wixii walaalnimada iimaanku ay uu, maxaan ku idhaahdaa, ka ratibmayey laynoo ka la'yahay? Aljawaab, jawaabtu waxay noqonaysaa hal qodob oo keliya: lianna aliimaana naaqis. Iimaanka naaqis ah, iimaanka nagu jira ayaa naaqis ah, yani bimacnaa waa liitaa. Hadduu qawi yaho, iimaanku xoog leeyahay, ma aanay dhacdeen taasi oo si wacan baa walaalnimada loo muujin lahaa. Sidaa awgeed ba culimmadu waxay yidhaahdaan: idaa wajadta iimaanan bilaa ukhuwa, u fiirso qaacidadaas, haddii aad hesho idaa wajadta iimaanan bilaa ukhuwa, iimaan dadu ka dhaxeeyo Alla iyo rasuulda rumaysan, laakiin walaalnimadii iimaanku ay meesha ka maqan tahay. Iimaan waa jiraa, laakiin meesha maxaa ka maqan? Walaalnimadii iimaanku keenayaa ka maqan. Faclam biannahu iimaanun naaqis. Ogow, iimaankaas meesha jira ee dadkaa kulmiye u dhaxeeya waa mid liita oo naaqis ah.
Waxay kaloo culimmadu yidhahdeen: waidaa wajadta ukhuwatan bilaa iimaanin, haddaad aragto dad walaalo ah oo iswalaashanaya muuqaalka sare oo gacaltooyo muuqaalka sare muujisanaya, haddana iimaan isku xidhay aanu jirin, iimaan ka dhexeeyo isku xidhay ma jiro, qof waliba wax kalagu aaminsan yahay, caqiido gaaru wataa, waa yuhuudi, waa kiristaan, waa majuusi, waa laadiini, maa ilaa dalik, laakiin waxaa ka dhexaysa walaalnimo isku xidhay muuqaalka sare daahirka ah. Idaa wajadta ukhuwatan bilaa iimaanin faclam biannaha laysat ukhuwat addiin. Ogow, walaalnimadaasi mid diin sal ku haysa ma aha. Maxay salka ku haysaa? Almasaalix waalmanaafic. Masaalix baa ka dhaxaysa, dano ka dhaxeeya ba isku wada, iyo dheef iyo waxtar ayaa isku wada. Haddii maslaxaddii dhammaato, dheeftiina ay soo gudho, walaalnimadu miyay sii jiraysaa? Ma jirayso weeyaan. Hada huwa alfarqu bayna, farqiga u dhexeeya weeye walaalnimada iimaanka ah iyo walaalnimada aan iimaanka lahayn. Khud hadihi alqaacida bilfaa'ida. Sidaa awgeed ayaa Ilaahay wuxuu leeyahy jalla wacalaa: yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu allaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Dad yaho mu'miniinta ah, alla ka yaaba, cabsida uu Ilaahay muto ka cabsada Ilaahayoo alle ka yaaba, hana isku soo dhimanina idinkoo Ilaahay u hoggaansan mooyaane. Ilaa, ilaagaas istinahaasi luqada carbeed istathnaa mufaraq baa la yidhaahdaa luqada naxwaha carabiga ah. Waxaa looga jeedaa xaalad walba oo xaaladahaaga ka mid ah geeridu yaanay kuu iman adigoo alle u hoggaansan mooyaane. Wax wacan ka shaqeey weye, ile adigu ma habeen baad dhiman, ma maalin baad dhiman, isma ogid xilligaad dhimanayso, geeri baad ku xukuman tahay. Marka xaalad kasta oo xaaladahaaga ka mid ah addoon Ilaahay u hoggaansan ahow, geeridu mar bay ku haleeli doontaa, adigoo gurigaaga ka soo baxay, adigoo suuqa maraya, adigoo hurda, adigoo socda, adigoo fadhiya, wadku marunbuu ku helayaa. Xaalad kasta marka adigu xaaladahaaga ka mida ilaali, oo macsiyo iyo xumaan adoo ku jira yaanay geeridu kuu iman wey micnuhu. Marka Ilaahay wuxuu leey: wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Xadhigga Ilaahay qabsadoo ha kala tegina. Wadkuruu nicmat allaahi id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmatihi ikhwaana wakuntum calaa shafaa xufrati min annaar. Ilahay wuxuu leey subxaana wa tacaala: xusuusta Ilaahay nimcadiisa subxaana wa tacaala uu idinku nicmeeyey idinkoo col daahii go'ay ah oo ay colaad idin baaba'satay oo isbaabi'iyey oo colaad iyo abaar iyo inkaar o dhan idin haysato, oo Ilaahay diin iyo iimaan idiin keeno, rasuulkii la idiin soo diray salawaatuullaahi wasalaamu calayh, oo qalbigiinna Ilaahay isu soo dumay, oo aad islaamnimadii iyo iimaankii nicmadaa ku walaalowdeen, naar qarkeed idinkoo god naareed qarkeed markaa ku sugan alla idinka samata bixiyey subxaana wa tacaala. Kadalika yubayinu allaahu lakum aayaatihi lacallakum tahtaduun. Sidaasaa Ilaahay aayaadka idinku qeexayaayo idinku caddaynayaa, inaa hanuuntaan baa la arkaa buu le Alle subxaana wa tacaala. Cabdullaahi bin Mascuud radia allahu tacala canhu markuu fasirayo cabsida Ilaahay si dhaba looga boqo, hiya an yutaaca falaa yucsaa, waa in Ilaahay la ateeco oo aan la caasin, wa an yudkara falaa yunsaa, waa in Ilaahay la xusuusto oo aan la ilaawin, wa an yushkara falaa yukfar, waa in Ilaahay had iyo gooraale loo mahad celiyo oo aan laga abaalka dhicin Alle subxaanahu wa tacaala. Micnahaasaa loo jeedaa. Rasuulku wuxu yidhi sal alla alay slam, xadiidka fi saxiixi Muslim min xadiidi Abi Hurayra: man axabba an yuzaxzaxa can innaar. Xadiidkaas aayaddu la micnaya inuu akhrinay. Qofka jecel in naar laga fogeeyo berrito, wayudkhala aljannata, jannana la geliyo, faltudrikhu maniyatuhu, geeridiisu ha u timaaddo, wa huwa yu'minu billaahi walyowmi alaakhir, isagoo Ilaah iyo aakhira rumaysan. Soo berri dooni maysid in naarna lagaa fogeeyo, jannana lagu geliyo? Jawaabtu waa haa. Haddaba geeridu ha kuu timaaddo mu'min Alla yaqaana oo wixii laga doonayay la yimi adigoo ah, geeridu ha kuu timaado. Waxaa aayaadka aayaddaynu akhrinay Ilaahay naga reebay attafaruq, ummaddu inay kala tagto oo sida gaaladu u kala yaacday oo kale ummaddu aanay u kala yaacin. Walaa takuunuu Kaaladiina tafaraquu, ha noqonina kuwii kala yaacay oo kaloo kala tegey. Wakhtalafuu min bacdi maa jaa'ahum albayinaat, dabeetana ismaandhaaf iyo khilaaf uu ku yimi oo iskhilaafay xujooyinkii aayaadka cadcaddaa markay u yimaadeen dabadeed. Wa ulaa'ika lahum cadaabun cadiim, cadaab weyn bay kuwaasi leeyihiin. Walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. War ha murmina oo murunka iyo dhibaatada iyo isqabqabsiga aan maxaan ku dhaha dhibaatada salka ku haya iska daaya. Waad fashilmaysaan, cadowgiinnaa u jabaysaan, waa kala awooddiinnaa jabaysa, waxaa weeye nacaybshinyo iyo naxli baa dhexdiinna imanaya. Iska ilaaliya baa Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Cabdullahi bn Mascuud fii saxiixi Muslim, rasuulku sal alay slam markuu ka sheeg, wuxuu leeyahy, ka warramayo Cabdullahi bn Mascuud salaadda marka nebigu uu saxaabada tushin jiray: kaana rasuulu llahi sal alla aleyh wasalam yamsaxu manaakibana fi salaa. Rasuulku marka uu salaadda safka isu taagoo la qiimo, garbaha iyagu salaaxi jiroo gacanta marin jiray isagoona salaadda nasimaya. Wayaquulu: istawuu walaa takhtalifuu fatakhtalifa quluubukum. Istawuu, nebigu waa saxaya, waa toosinaya, istoosiya, ha iskhilaafina, yaanu qalbigiinnu iskhilaafin buu, quluubtiinnu iskhilaafin buu rasuulku lehy salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waxaa Ilaahay ka warray ummadda tan iimaanka inuu mideeyey oo walaala ka dhigay oo wax kale oo midayn kara inaanu jirin. Ummadda tan loo tashaday, la kala qoqobay ee maxaanku idhaahda xaalkooda aad arkaysaan meesha uu marayo, ayaa Ilaahay wuxuu leeyay: waallafa bayna quluubihim low anfaqta maa fi lardi jamiican maa allafta bayna quluubihim walaakina Allaha allafa baynahum innahu casiizun xakiim. Ilahay wuxuu leeyay subxaanahu wa tacaala, qalbigooda ummadda tan Ilaahay ba isu keenay oo walaalo gacala ka dhigay. Haddii aad bixiso, rasuulka Ilaahayo, ood bixin lahayd maa fi lardi jamiican, arlada waxa yaala muggeed haddaad bixin lahayd oo hantiya, qalbigooda marna isumaadan keenteen. Si walba haddaad shir ugu qabato, isugu keento, mar qura iskumay soo dhaceen. Walaakina Allaaha allafa, Ilaahay baase soo ururiyo, isu soo dumay quluubtooda subxaanahu wa tacaala. Walaalnimada iimaanka ahi aad baa sharcigu uga sheekeeyey. Fii saxiixi Albukhaari wa Muslim waxaa ku sugan xadiiska Cabdullaahi bnu Zayd ayaa nicmadaas walaalnimadu qiimaha ay leedahay baa rasuul ka sheekaynaya. Wuxuu leeyahay Cabdulaahi bnu Zayd: lamaa afaa'a Allaahu calaa rasuulihi yowma Xunaynin, Ilaahay guushii markuu u soo celiyey rasuulkiisii maalintii Xunayn, qasama fi nnaasi fi lmu'allafati bayna quluubihim, fi lmu'allafati quluubuhum. Rasuulku hantidii meesha laga helay dadkii diinta la jeclaysiinayay lagu soo dumayey buu dhaqaalihii hantidii u qaybiyey. Waxaa la yidhahdaa taarikhda marka laga sheekaynaya ama siiradaba, rasuulku intuu noolaa calayhi salaatu wasalaam haniimo uu gaalo dagaal kaga qabsaday fii xayaatihi tii ugu badnayd oo gacantiisa soo gasho weeye. Intaasoo kun oo neefoo adhi ah, intaasoo kumanaanoo geela, waxaanoo hanti ah iyo xoolo ah baa yowmu Xunayn gaaladii laga qabtay. Maantaasa rasuulku qaybiyey. Walam yucti alansaara shay'an, nimankii ansaareedee soo halgamay rasuulku waxba hantidii kama siinin salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Faka'annahum wajaduu qadibuu, inay cadhoodeen baad mooddaa markaa nimankii ay wax tawdeen ansaareed ee rasuulka soo dhoweeyey salawatullahi wasalaamu calayh. Markaasaa rasuulku la hadlay: yaa macshara Qurayshin, alam ajidkum dullaalan fahadaakum allaahu bi. Nimankiinnan jamaca Quraysheedow, miyaanan idin helin idinkoo habow ah oo lumay oo hallowsan oo aanan idin soo hanuunin? Wa kuntum mutafariqiina faallafakum allaahu bi. Miyaanan idin helin idinkoo ah kuwo kala yaacay oo aan waxba isugu oolin oo gacal walaala ah idinka dhigay oo Ilaahay aniga sababka isugu kin keenay? Wacaallatan fa aqnaakum allaahu bi. Caydh sabooloo faramadow aad ahaydeenoo Ilaahay aniga sababka isugu kin keenay. Mar walbo rasuulku erayadaa uu yidhaahdo, iyaguna waxay odhanayeen: allaahu wa rasuuluhu aman, Alle iyo rasuulkiisaa abaal iyo gallad nagu leh. Maa yamnacukum an tujiibuu rasuula Allah sal allah aleh wasalam? Rasuulku markaasu wuxuu yidhi: maxaa idiin diiday inaad rasuulka u jawaabtaan calayhi salaatu wasalaam? Low shi'tum qultum, haddaad doontaan waxaa odhan lahaydeen.
Waxaad noo timi, rasuulkii Ilaahayow calayhi salaatu wasalaam, adigoo lagu beeniyey, dabeetana waa ku rumaynay. Adigoo laguu hiilin waaye baad noo timiyoo waa kuu hiilinnay. Adigoo lagu caydhsanayaad noo timiyoo waa ku soo dhowaynay. Adigoo aan hanti faraha ku hayn baad noo timiyoo hanti iyo wax badan baannu bixinnay. Markaasaa rasuulku salawaatuullahi wasalaamu calayhi iimaanku qiimuhuu leeyahay buu u sheegayaa. Wuxuu leeyahay: "Alaa tardawna an yadhaba annaasu biashaati waalbaciir?" War miyaydinaan raalli ku ahayn dadku inay la kala tagaan neef adhiya iyo neef geela ay kala kaxaystaan, nin waliba wixii meesha uu ka helay uu qaybtiisa qaato? Watadhabuuna binnabiyi ilaa rixaalikum, idinna aad halkaa degganaydeen iyo aqalladiinna aad la qabataan nebigii Ilaahay oo rasuulku idin raaco salawaatuullaahi wasalaamu calayh. Lowla alhijratu lakuntu imra'an min alansaar. Haddaanay hijradu jiri lahayn, waa ay jirtaaye, qof ansaari ah baan noqon lahaa buu rasuulku leey salawaatuullaahi wasalaamu calayh. Walaalnimada iimaanku darajaad bay leedahay ama heerar kala sarreeyay leedahay. Waxaa la yidhaahdaa adnaa darajaat alukhuwa, darajaadka iyo heerarka kala sarreeya ee walaalnimada iimaanku ay leedahay waxaa ugu liita salaamatu sadri, laabfayoobaan. Qofku inuu qalbigiisu wacan yahayoo aanu dadka muslimiinta qalbiga xumaan iyo colaad ugu hayn. Qofkaasi dadka qaar ba wuxuu ku odhanayaa: "Aniga qofkaas waa la ii diiday sidaydaba." Oo muxuu ku yeelay? Waa niyo jinkaygaanba jeclayn, waa ka dhex arkayoo kaa waaba lay tusay aniga. Oo waxbuu kuu geystay? Mayo niyo, layguma soo dhiibin buu ku odhanaya aniga kaa. Dadka waxa baase kugu diraya waa iimaankaaga daciif ah. Ummaddatan Ilaahay baa arsaaqa muslimiinta, Allah abuurto, arladiisa keena, ilaashanaya subxaanahu wa tacaala. Haddaadan qofka mu'minka ah, Alla iyo rasuulkiisa yaqaana, talo wanaagsanoo ifiya aakhira uu ku caanamaalo haddaadan u sheegayn, hantiya dhaqaale aad ku dhaantana aadan ku biirinayn, afkaaga iyo addinkaaga iyo uurkaaga ha ka nabadgalo qofku. Nabadgelyo sii, afka ka nabadgeli oo qalbigaaga ka nabadgeli oo addinkaaga ha ka nabadgalo. Arlada Ilaahay buu ku socdaa, risiq Ilaahay buu cunayaa subxaanahu wa tacaala, kaa nabadgalo. Waa muhim qofku inuu qaacidadaa fahmo. Darajaadka marka ukhuwada waxaa ugu liidataa ama ugu hoosaysa salaamatu sadri. Salaamatu sadri sabiilu salaf, salaf jidkoodii weeye. Waxaana ugu sarraysa al-iithaar, inuu qofku wuxuu isagu u baahanaa naftiisa intuu ka doorbido uu ka kalee walaalkiiye u baahanee baahan uu siiyo. Waxaa dhacday xilligii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, sida xadiidka Imaam Axmed iyo khayrkiiba ay soo saareen calaa shardi shaykhayn, ayaa rasuulka sal alla alay waslam, Anas wuxuu yidhi: annagoo maalin rasuulka la fadhinnaa salawaatullahi wasalaamu calayhi, ayaa waxaa rasuulku yidhi salawaatullahi wasalaamu calayhi: "Ninba idinku soo bixi doona ahlu janno ah." Masaajidkaannu fadhinnaa buu yidhi. Nin ahlu janno ah ayaa idinku soo bixi doona. Ninbaa albaabkaa ka soo galay. Ninku gadhkiisa wuu soo weysaystayoo biyihii weysadaa ka dhibcaya, labadiisii kaboodna gacanta bidix buu ku sitaa. Maantii xigtay baa haddana rasuulku wuxuu yidhi xilligii oo kale annagoo fadhinnaa: "Waxaa idiin soo geli doono iminka idiin iman doona nin ahlu janno ah." Mise ninkii laftiisii baa soo galay, albaabkii laftiisiina waa ka soo galay, isagoo qaabkii maantii hore oo kale ah, weysaduu weysaystana garhkiisu biyuhu ka dhibcayaan, gacantii bidixna kabaha ku sita. Maantii saddexaad baa dar rasuulku wuxu yidhi sal alla alay wasalam: "Yatlucu al'aana calaykum rajulun min ahli aljanna." Waxaa idinku soo bixi doonaa nin ahlu janna ah iminka. Ninkii laftiisii baa soo baxay oo qaabkuna qaabkiisii uun dee uu yahay baa soo baxay. Nin golaha fadhiyey, raggu iskuma jire eh, saxaabadii ka mid ahoo Cabdullaahi ibnu Camar ibn Alcaas ayaa wuxuu damcay inuu bal xog rasmiya ka helo sababta uu ninkani ku mutay jannadaa rasuulku sheegay salawatullahi wasalaamu calayh. Wuu tego, wuxuu yidhi: "War xoogaa waxbaa yara jiraoo waxbaa yara jira hawlehe, xaggii xaafaddii iyo waalidkii waxbaa yara jiree, 3 habeen inaan kula joogaan doonayaa intay wax kala degayaan. Soo dhowow walaa." Saddexdii habeen baa ninkii aan habeen walba u hoyday. Waan u fiirsanayaayoo ninku wax cibaado ahoo cibaadadaannu samayno ka badan ma samaynayo. Keliya uun waxaa ninkan wax dheeraada aan ku arkay, habeenkii marka uu jiifsado ee uu isrogayo Ayuu Ilaahay xusaa oo adkaar buu akhriyaa. Dhinac markuu u jiifo oo dhinac kale isu rogayo ayuu adkaar akhriyaa. Wax kale ninka oo hadda aan sheego oo cibaado dheeraada kuma arag, buu yidhi. Maantii saddexaad baan ku yidhi, war arrinka caynkaasaa jira, wax dhibaataana ma jiraane, arrintaa inaan waxaad ku mudatay ogaadaan doonaye, maxaa jira hebelow, bal ii warran. Wuxuu yidhi, sidaad igu aragtay aniga waxba igama hooseeyaan, laakiin hal qodob baa jiro oo hal qodob baa jira. Qodobkaasi muxuu yahay? Waxa weeyaan, anigoo qof muslim ah qalbigayga xuma ugu haya weligay habeen ma seexan. Qof muslima adduunka dushiisa saaran anigoo qalbigayga xuma ugu haya weligay ma aan seexan. Markaasuu wuxuu yidhi, waa taa darajada qodobka aad ku gaadha, waa qodobkaa rasuulkuna sheegay salawaatuullaahi wasalaamuhu calayhi. Marka salaamatu sadrigu waa qodobka ugu muhiimsan ee la rabo qofku inuu la yimaado. Darajada u sarraysana waxaa weeye qofku inuu wixii u baahnaa isagu door bido. Aliithaar, taqdiimu alghayri cala alnafsi fii xuduudi dunya ragbatan fii xuduudi alaakhira baa la yidhahdaa. Marka iithaar qofku inuu sameeyo. Waladiina tabawa'u daara waliimaana min qablihim yuxibuuna man haajara ilayhim walaa yajiduuna fii suduurihim xaajatan mima uutuu wayu'hiruuna cala anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Ilahay wuxuu leey subxaana wa tacaala, isagoo ka warramaya nimankii ansaareed iyo qiimahoodii, walaalahoodii muhaajiriinta ahaa ee soo qaxay ee qaxoontiga ahaa ee u yimi siday u soo dhoweeyeen oo ay u soo dumeen, wax u tareen buu Ilaahay ka warramaya subxaana wa tacaala, inay xitaa naftooda waxay u baahnaayeen ay siin jireen. Fii Saxiix Albukhaari waxaa ku sugan xadiidka raqamkiisu 4889 uu yahay, min xadiid Abi Hurayra. Abu Hurayra wuxuu yidhi, rasuulka salawaatullahi wasalaamu calayhi nin baa u yimid, nin baa u yimi. Fii Saxiix Albukhaari saasaa ku taalla, laakiin alimaamu Tabaraani kitaabkiisa wuxuu ku keenay riwaayad odhanaysa ninka rasuulka u yimi waa Abu Hurayre laftiisa, Abu Hurayre laftiisa weeye. Dabeetana markii rasuulku u yimi sal alay wasalam, asaabani aljahdu, rasuulka Ilaahay oo xoogaa waa hawlba ay haysato, waa yaro dhibanahay oo gaajo iyo xoogaa waxbuu sheegtay. Fa arsala ilaa nisaa'ihi, rasuulku xaasaskiisii buu ninkii u dirayoo salawaatuullaahi wasalaamu calayhi, isagoo inay ninkaa caawa cashaysiiyaan doonaya. Falam yajid cindahunna shay'a, xaafadihii rasuulkao dhan inta laysu maray aqalladiisii ayaa waxaa laga waayey ninka ansaariga wax lagu cashaysiiyo caawa. Inta aqalladii laysu maray baa laga waayey wax caawa lagu cashaysiiyo. Rasuulku markaas wuxu yidhi sal alay wasalam, alaa rajulun yudiifuhu haadihi alleylata yarxamuhu Allah. War caawa nin ninkaa ii martigelinayo Alla u naxariistay ma idinku jiraa? Markaasaa faqaama rajulun min alansaari, nin ansaartii ka midaa istaagay. Abu Talxa Zayd ibnu Sahl Alansaari buu ahaa. Ana yaa rasuula Allah, aniga rasuulka Ilaahayo. Ninkii buu soo kaxeeyey, aqalkiisii buu keenay. Anas hooyadii buuna qabaa, carruurtiisa iyo carruurta Anasna waa walaalo. Islaantii buu yidhi, maxaad haysaa? Marti rasuulka Ilaahay ugu soo daray baan wadaaye, waa cishaa'iga dabadiisii. Markaasee waxay tidhi, iyadoo gabadhii ninkeedii u jawaabaysa, wallaahi maa cindii ilaa quutu sibya, wallaahi ma hayo carruurta yaree sabiga caawa waxay cunto mooyaane wax kale guriga ma yaallaan. Markaasuu wuxuu ku yidhi, marka uu qofka carruurta waxaad samaysaa sasaboo maaweeliyo seexi, waxaad haysana kariyoo bislee. Ninka martida ay marka aanu soo wada galno xedhada ku soo ridoo na soo hordhig. Markaad sidaa noo soo hordhigto faanuuska bakhtii, dabeetana wax nagu wada filan ma aha aniga iyo isaga iyo carruurtaba weeye, keligiibay intaasi casho u noqon karaysa. Si marka aan isaga dhigo nin la cunaya isaga, waxna aanan waxna dee cuni maaye, xaggiisa inta yar aan ugu riixo. Sidii baa yeeshay. Carruurtii waa la habeenkii waa la maaweeliyey, waa iska gam'een. Intii yareedee la hayey waa la bisleeyey. Ninkii saxaabigaa habeenkii waa la siiyey, waa casheeyey. Ilaahay unbaa xaalna og subxaanahu wa tacaala. Waa casheeyey, waa dhergey, waa seexday. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam salaaddii subax baa la tukaday. Markii salaadda rasuulku ka baxay ayuu rasuulku hadlay. Laqad cajiba allaahu, fii riwaayatin laqad daxika allaahu Min fulaanin wa fulaana. Ilaahay waa la cajabay, waa u bogay Alle subxaana wa tacaala. Alle waa ku qoslay hebel iyo xaaskiisu xalay wixii ay sameeyeen. Waa fowqa sabca samaawaat. Ilahay walaalnimada iimaan kale baa la cabiraya. Ilaahay waa u bogay, Alle waa la cajabay, waa u bogay, waa ku farxay, waa ku qoslay hebel iyo gabadhiisu xalay waxay sameeyeen. Martidiisii ninkaa loo martigeliyey. Dabeetana Rasuulku salawaatullahi wasalaamu calayh markiiba aayad baa soo degtay: wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Naftooda wixii ay u baahnaayeen bay door bidayaanoo walaalkood bay siinayaan, gaajo daraniba ha haysee baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Maanta wax kaleba iska daaye, telefoonka in lagaa qabtaaba adag. Haddaa xitaa qofka message u dirta kaa qaban maayo telefoonka. Waad wacaysaa, waad wacaysaa, maantuna kaa qaban maayo telefoonka. Saasunbuu u eegaya, waa dhigayaa un. Haddaa xitaa message u qortid, waa dhigayaa un. Iska dhaaf wax laysu dooro iyo faynuuso la bakhtiyo iyo casho carruuro laga qadiyo iyo marti la sooriyeeyo, warkeed ha joogto. Telefoonka haddii lagaa qabto, sad bay leedahay arrintu, waa wacan tahay. Ninkaasi gawaadhi ninku siiyey kama duwanaa telefoonka hadduu kaa qabtaba. Meesha ay marayso iyo meeshuu xaalku yahay in la ogaadaa muhiim ah. Fii saxiix Albukhaari wa Muslim waxaa ku sugan Cabdulaahi ibnu Cabdiraxmaan ibni Cawf, rasuulku saxaabada si u walaaleeyey, iimaanku u taabtay, wuxuu yidhi: lamaa qadimna almadiina, markaannu Madiina nimi ee aanu soo hijroonnay, akhaa rasuululahi sal alla alay wasalam baynii wa bayna Sacad ibnu Rabiic. Aniga iyo Sacad ibnu Rabiic baa rasuulkuna walaaleeyey, walaalnimadii iimaanka ahayd. Markaasuu igu yidhi, Sacad ibnu Rabiic baa ila hadlay, wuxuu yidhi: war walaal, innii akharu alansaari maala, dadkaa ansaareed ee magaalada deggan ninka ugu xoolo badan baanahay, beero waaweyn baan leeyahay anigu, waxaan diyaa laba xaasna waan qabaa, nin walaalkayo yimidna waa tahay, beertayda hantida aan haysto kala badh baan ku siinayaa, labada dumarana waxa weeyaan middii adigu aad middii aad damacdo kor ka eegoo tii ku qancisa waa kuu furayaa, markay ciddad baxdana guurso, buu ku yidhi. Heerkaas walaalnimadu gaadhay. Nin gobuu ahay ninkii saxaabiga ahay. Wuxuu yidhi: war walaal, hantidaada dayso oo xoogaa ganacsigan wax ka aqaanaaye, suuqa bal itusoo qaabka iyo meelahan wax lagu ganacsadaya suuqa itus, nin xoogaa ganacsiga yaqaan baan ahaye, waxaagana Allah kuu barakeeyo, hantidaada iyo xaaskaagaba. Wuu soo kaxeeyo, suuqii buu tusay. Dee Cabdiraxmaan ibni Cawf maalqabeenkii saxaabadu ka mid ah, markii dambe maalqabeenkii saxaabada ayuu ka mid ahaa. Dadka caynkaasee walaalaha ah, iimaanku iyo walaalnimadu halkaasay joogtay. Ee waxa weeyaan dadkan maanta jeebka isagoo qofkii wax ku haya aan laysu jamcinayn, aan shaaha la wada cabbayn, arrintu ma ahayn. Meel adag bay arrintu maraysaa, sharciguna meesha uu dhigay way idiin muuqanaysaa bay ila tahay. Ukhuwada iyo walaalnimadu way ka weyn tahay iimaaniga ah, midda dhalashada nasabka ah. Walaalnimada nasabka ee dhalashada ah ee qofku aabba idin wada dhalo ama hooyo idin wada dhasho, ta iimaankaa ka sii weyn. Fain lam taclamuu aabaa'ukum fa ikhwaanukum fi ddiin baa Allah leey subxaana wa tacaala. Ukhuwada nasabka ahi, walaalnimada dhalashada aabba iyo hooyo qofku u idin wada dhalay, ama aad aabbo wadaagtaan ama aad hooyo wadaagtaan, haddii qofkani diinta ka baxo ama adigu aad diinta ka baxdo, way kala go'aysaa. Laakiin midda walaalnimada diinta ku timaada, midab walba qofka ha yeesho, go'i maysa weligeed. Alakhillaa'u yowmaidin bacduhum libacdin caduwun ila almuttaqiin baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Nebi Nuux iyo inankiisii iimaan bay ku kala tageen, waa wiil iyo aabbihii haddana isdhalay. Markii inankii loogu taag waayey iimaankii iyo islaamnimadii, halaaggii Ilaahayna uu yimid, fafataxnaa abwaaba asamaa'i bimaa'in munhamir wafajarna alarda cuyuunan faltaqa almaa'u calaa amrin qad qudir. Wax alla wixii samada biyo ku jiray marka Ilaahay albaabada u furay, ile roobkan in yar baa laynoo siiyaaye, samada Ilaahay wuxuu biyo ku haybo mar qura daboolka ka qaaday, saa biyihiiba saa u soo shubmay mar qura. Dhulka wixii biyo ku jirayna waa la burqiyo, waa la sii daayey. Biyihii sare iyo kuwii hoose ay isu yimid, xaaladdu waa culus tahay. Reer qoomu Nuux meeshay degganaayeen, deegaankii iyo dunyadii dadkiiba biyaa liqay. Inankii waa durduriyo, buur dusheed buu u baxay.
Yaa bunaya arkab macanaa walaa takun maca alaakhariin. Waraabo, doonta soo raaco, Ilaahay rumee, kuwaa gaalada ha raacin. Ilaahay subxaana wa tacaala waa ka warramay. Innahu min ahli, ehelkaygu ka mid yahay, waa inankaygii. Innahu laysa min ahlik, innahu camalun hayru saalix, falaa tas'alnii maa laysa laka bihi cilmun. Ehel kulama aha kan, diin baad ku kala tagteen iyo iimaan. Camal aan wacnayn buu ku shaqaysto, gaalnimo iyo diinla'aan buu fadhiyaa. Ha i weyddiin, Nebi Nuuxow. Canaan kulul baa nabiga la canaantay. Ha i weyddiin waxaasoo kale, su'aalaha aan habboonayn ha ii keenin baa Ilaahay yidhi. Faxaala baynahuma almawju fakaana min almughraqiin. Hadalkii oo socda mise waxaa meeshiibaa dhex maray daadkii iyo biyihii burqamayoo khalaas, lama arag, waa tegey. Nabiyullaahi Ibraahiim mithaalu dalik, mithaalu thaani, iyo aabbihii Aazar. Waid qaala Ibraahiimu liabiihi Aazara atattakhidu asnaama. Yacni Ilaahay waa ka warramay Ibraahiim iyo aabbihii. Odaguna mushrik buu ahaa, inankuna wuxuu ahaa mu'min. Yaa abati, yaa abati, yaa abati, waatuu la hadlay. Yaa abati lima tacbudu maa laa yasmacu walaa yubsiru walaa yughni canka shaya. Yaa abati, yaa abati. Haddana markii iimaankii uu qaadan waayey, shuqul iskuma lahayn. Qad kaanat lakum uswatun xasanatun fii Ibraahiima waaladiina macah id qaaluu liqowmihim inaa bura'aa'u minkum wa mima tacbuduun. Laa tajidu qowman yu'minuuna biallahi walyowmi alaakhir yuwaadduuna man xaadda Allaha warasuulah walow kaanuu aabaa'ahum, ila aakhir alaayaat. Waxay adiladaasi ku tusaysaa walaalnimada iimaanku inaanay go'in, laakiin dhalashada kale, inan iyo aabbihii, aabbe iyo inankii, laba walaala ah, haddii ay diinta ku kala baydhaan, ehel isuma aha. Waxay ku tusinaysaa marka walaalnimada iimaanku inay ka weyn tahay ta kale, inay ka weyn tahay. Waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaa'u bacdin. Mu'miniintu iyagaa walaala gacal isu ah baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Inama almu'minuuna ikhwa, iyagunbaa walaala ah baa Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Ayib, walaalnimadu waxyaabahay waajibinayso waxaa ka mid ah altanaasux waltawaasi bilxaqi waasabri calayh, in laysu naseexeeyo oo si wanaagsan wax laysugu sheego ayay ka mid tahay walaalnimadu waxyaabaha sababaya ee ay ukhuwadaasi ay keensanayso. Waatuu leeyahay xadiidka saxiix Albukhaari wa Muslim min xadiidi Jariir bni Cabdillaahi Albajali: baayactu rasuul lahi sal alla alay slam cala iqaamati asalaa wa iitaa'i azakaa wannusxi likulli muslim. Waxaan rasuulka kula ballamay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi salaada toosinteeda iyo oogiddeeda, sakada bixinteeda iyo naseexo loo naseexeeyo mid kasta oo muslim ah. Addiinu nasiixa, qulnaa liman? Lilaahi walirasuulihi ila aakhir alxadiid, waa garanaysaa. Laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi. Qofkiin iimaankiisu kaamil noqon maayo ilaa waxa uu naftiisa la jecel yahay walaalkii uu la jeclaado muslimka ah. Waxaad jeceshahay inaad dheregto, walaalkaa inuu dherga la jeclow. Inaad xaragootaad jeceshahay, inuu xaragooda la jeclow. Inaan lagu caayin baad jeceshahay, ha caayin. Inaan lagu munaafaqadayn baad jeceshahay, ha munaafaqadayn oo xasaradaynin. Inaan lagu naftaada iyo maalkaaga iyo sharaftaada waxba la yeelin baad jeceshahay, sidoo kale la jeclow. Wamaa ilaa dalik. Waaxabba walya'ti ila annaas alladii yuxibu an yu'ta ilayh. Xadiidka Abu Hurayra fi saxiix Muslim aakhirkiisii buu ahaa: walya'ti ila annaas alladii yuxib an yu'ta ilayh. Qofku qofka walaalkii hawla yimaado waxa uu jecel yahay isaga in loola yimaado. Sida aad jeceshahay wacan lagula dhaqmo, dadka ula dhaqan. Wamaa ilaa dalik. Ukhuwada walaalnimada ahi waxay keenaysaa in laysu hiiliyo. Hiilkii bay keenaysaa oo maalkii iyo sharaftii iyo qofku cirdigiisii iyo dhiiggiisa la ilaaliyo. Watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Wanaagga iyo khayrka alla kacabsi isu kaashada. Waida stansaruukum fi ddiini facalaykum annasru. Marka haddii hiil lagu weydiisto dadkii mu'miniinta ahaa, waxyaabaha sharcigu ka soo reebay mooyaane, in laysu nusreeyaa la rabaa. Rasuulku waa tula: wallaahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiihi. Alle addoonka uu caawinayaa, waa taageerayaa, waa u kaalmaynayaa inta qofku qofka muslimka ee walaalkii ah uu caawinayo Oo kaalmaynayo oo taageerayo. Fii saxiixi Abi Daawuud waxaa ku sugan: maa min imri'in yakhdulu imra'an musliman fii mawdicin tuntahaku fiihi xurmatuhu wayuntaqasu fiihi min cirdihi ilaa khadalahu Allahu fii mawطinin yuxibu fiihi nusratah. Xadiiska u fiirso: ma jiro qof walaalkii hakranaya muslim ah, walaalkii muslima hakranaya meel walaalkii sharaftiisa lagu waxyeelaynayo, isagoo ka celin karaya, isagoo odhaahbaa ugu yaroo hadal ka geysan karaya, haddana hakraday oo aan u hiilinayn ma jiro. Haddii uu jiro, Ilaahay qofkaasi wuxuu isna hakradaa oo dulleeyaa meeluu jecel yahay in loo hiiliyo. Meeluu jecel yahay in loo hiiliyo ayaa isna Ilaahay dayacaya subxaanahu wa tacaala. Unsur akhaaka daaliman aw madluuman, waatii rasuulku lahaa salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Walaalnimadu waxay keenaysaa ee iskaashiga iyo biriga iyo tacaawunka. Nin baa u yimi sal alla alay wasalam: yaa rasuula Allaahi, ayu alacmaali axabbu ila Allah wa ayu nnaasi axabbu ila Allah? Rasuulka Ilaahayow, acmaasha la sameeyo camalkeebaa Ilaahay ugu jecel yahay, ii sheeg. Dadkana qofkee Ilaahay ugu jecel yahay? Qaala: axabbu nnaasi ila Allaahi anfacuhum linnaas. Ilaahay dadka wuxuu ugu jecel yahay qofka dadka ugu waxtarka badan oo waxa dadka dantooda iyo dunyadooda iyo diintooda ku jirta kula talinaya. Acmaashana Ilaahay muxuu ugu jecel yahay? Suruurun tudkhiluhu calaa muslimin, qof muslimahoo aad ka farxisay, farxad aad ka farxisay, aw tadrudu canhu juucan, ama gaajo haysay aad wax ka siisay oo aad dhergisay oo dhididku shax ka soo yidhi isagoo gaajaysan intaad wax siisay, aw taqdii canhu daynan, ama dayn lagu lahaa aad ka bixisay, ama dan iyo xaajo ku taagnayd uu kuula soo ergooday aad fadhiga uga kacdayoo aad wax la qabatay oo hawshii la soo dhammaysay. Markaasuu nebigu wuxuu leeyahy: wallaahi, masaajidkayga Madiina inaan bil fadhiyo oo bishaa ku ictikaafo waxaan ka jeclahay qof walaalkayo muslima intuu dan iila yimaado ila qaba uu yidhaahdo arrin, oon ka kaco fadhigayga oo aan raaco oon la soo dhammeeyo. Qofka caynkaa sameeya maanta berri ee aakhiro ee Ilaahay hortii la taagan yahay ee xaaladdu adag tahay, Ilaahay qofkaasi waa sugayaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ilaa habbatahu Allaahu yowma tazillu alaqdaam. Ilahay waa sugayaa subxaanahu wa tacaala. Sidaa awgeed baa qofkii waxaa la rabaa, rasuulku wuxuu ka hadlay ummaddu say isu tacaawunayso. Assaaci cala alarmala, qofta dumare carmalka ah ama ninkeedii dhintay ama ninkii intuu furay aan waxba gacanta ku haysan, cid xil qabtaana aa jirin, oo kiradii aqalka iyo masaariif iyo wax walba laga sugayo baahan, qofka u shaqeeya wax tara ee wax siiya. Waalmiskiin, kii baahnaa qofka wax siiya, kalmujaahidi fii sabiili illaah, muxuu la mid yahay? Nin Ilaahay jihaadkiisa galay buu la mid yahay. Aw ilqaa'imi alleyl alsaa'imi binnahaar, fi saxiix Albukhaari. Ama wuxuu la mid yahay qof maantii oo dhanna sooman, habeenkii oo dhanna cibaada u taagan buu qofkaasi la mid yahay. Mujeedaa macruufku waa waxaad qaban karto, waa fududahay. Walaalnimadu, ukhuwada iimaaniga ahi, waxay qofka ka celinaysaa, walaalnimada gacaltooyada iimaanka ahi, inaad khiyaamayso qofka walaalkaa ah ama aad hakrato ama aad dhib u geysato naftiisa iyo maalkiisa iyo sharaftiisa. Markaasa rasuulku maantii 124,000 ee saxaabi yowmu Carafa uu khudbadaynayay: inna dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum calaykum xaraamun ka xurmati yowmikum haada fii shahrikum haada fii baladikum haada, alaa hal ballaqtu, buu nebigu laha salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Wardaryahow, maalkiinna iyo dhiiggiinna iyo naftiinna iyo sharaftiinna dhab iyo dheel inaad wax isu yeelaysaan waa idinka xaaraan, sida maanta ay xaaraan idinka tahay oo 9-kiiyo bishii Carafa ah, oo bishii Carafa annagoo joogna ay xaaraam idinka tahay, oo maxaan ku idhaahdaa magaaladan gudaheeda aynu joogno Makaa xaaraam idinka tahay, bay weligeed xaaraam idinka tahay. Ilaahow ma gaadhsiiye ogow buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh.
Waa inaad marka qofka, waxaa shareecadu xitaa diiday inaad qofka ka nixiso. Wax kale iska daa, bal fiiri, inaad ka nixiso keliyaa la diiday. Laa yaxilu limu'minin aw limuslimin an yurawica musliman. Xalaal ma aha qofku qofka walaalkii ah inuu ka nixiyo. Dhallinyaradu waxay sameeyaan qofku inuu qofka kabihiisa ka qariyo oo baadi doono, miyaad weydahaa, war waa kuwanoo kugu ciyaaraya ho. Ama intaad qofka meel ugu gabato aad ku soo booddo ka nixiso, aad tiri waa kula ciyaaraya inaad oo fulay baa tayle waad naxday. Rasuulku wuxuu leeyahy laa yaxilu limuslimin an yurawica musliman. Qof muslima qof muslima inuu ka nixiyo xalaal ma aha. Bal u fiirso, waxaa la yidhi marka magaalada dhexda la marayo in madaafiic laysla dhaco oo laba ciidan loo kala fadhiisto oo laysdilo, laysbaaba'sho, warkeed iska badaa. Suuqa marka la marayaba waxaa la yidhi qofka idinka idinka midi hadduu hubsito kii waranka iyo fallaadha iyo waagaa waxaas la qaadan jiraye, afka ha qabto si aanu qofka walaalkiiya marka u dhaafayo aanu ugu xagin, buu nebigu leeyay salawaatullahi wasalaamu calayh. Se loo ilaalinaya walaalnimada iyo waxyaabaha carqaladayn karaya. Markaasaa rasuulku salawatullahi wasalaamu calayh wuxuu leeyahay almuslimu akhulmuslim, muslimku qofka kale muslimkee waa walaalkii, ma dulmiyo, ma hakrado, ma liido. Attaqwa haahuna, alla ka cabsigu waa halkan buu nebigu leey salawatullahi wasalaamu calayh. Almu'minuuna tatakaafa'u dimaa'uhum, mu'miniintu dhiiggoodu way isu dhigmaa. Wa hum yadun calaa man siwaahum, waa gacan keliya ciddii iyaga ka soo hadha. Calaa man siwaahum wayascaa bidimmatihim adnaahum, xadiiska Nasa'i. Wixii iyagu ay magangeliyaanna ka ugu hooseeya ayaa ballantaa ku soconaya nebigu leh salawatullahi wasalaamu calayh. Ukhuwadu waxay waajibinaysaa alraxmatu, isu naxariisashay waajibinaysaa. Muxamadun rasuulullah waaladiina aamanuu macahu ashiddaa'u cala alkufaari, maxaa ka dambeeya? Ruxamaa'u baynahum. Gaaladana waa ku adadag yihiin Maxamed iyo intii rumaysay raacday, mu'miniintana waa maxay? Way u naxariistaan baa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Innaguna waxaan nidhahnaa waxa weeye ninka gaalka ahi waxa weeyaan ayaa ballanta kaga wanaagsan ninka muslimka baa la yidhahdaa. Gaalkaa cadi waa ka wanaagsan yahay dadka gaalnimada mooyaane, ninkaa cadi wax ka macaamil fiican buu ku leeyahay. Adduunka dushiisa qofka ugu daalinsani waa nin Ilaahay ku gaaloobay subxaanahu wa tacaala. Daalin ka weyn ma jiro Ilaahay nin ku gaaloobay subxaanahu wa tacaala. Waalkaafiruuna hum aldaalimuun, cid ka dulmi badani ma jiro. Ilaahay weynaayaa abuuray qofka ku gaaloobay subxaanahu wa tacaala. Cadaaladdu xaggee u soo marta? Ilahay buu ku gaaloobay. Laa, ma jirto. Kabaa'irtu ku keenayaa Shamsudiin Adahabi fi kitaabi Alkabaa'ir, qodobada ku keenaya ka mid tahay waxyaabaha qofka laga yaabo inay riddaba ku keeni karto khatar ah. Ilahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacala: yaa ayuha aladiina aamanuu man yartada minkum can diinih fasawfa yaأti allahu biqowmin yuxibuhum wayuxibuunah adillatin cala almu'miniin acizatin cala alkaafiriin baa Ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mida walaalnimada iyo ukhuwadu sharcigu uu tilmaamay qiimaheeda inay waajibiso isbooqasho, in laysa soo booqdo, qofku qofka kale walaalkii Ilaahay dartii u soo booqdo. Walaal, Ilaahay dartii baan kuu soo booqday. Xadiiska Jaabir wuxuu leeyahay ninbaa nin walaalkii ahoo iimaan iyo islaamnimo ay walaala ku yihiin soo booqday oo tuulo deganaa. Ilaahay baa waddadii uu sii socday malag u sii fadhiisiiyey. Malaggii baa qof isaga dhigayoo waddada u sii galay. Markaasuu markii uu soo maray buu salaamayoo: ayna turiidu, xaggaa doonaysaa ee u socotaa? Qaala: uriidu akhan lii fii haadihi alqarya, nin walaalkayo tuuladan deggan ayaan u socdaayoo soo booqanaya. Hal laka calayhi min nicmatin tarubuhaa, wax abaaloo uu kugu leeyahay oo aad kugu weyn oo aad isleedahay aad u guddo, aad u guddid ma jira? Qaala: laa, hayra annii axbabtuhu fi llaahi caza wajal. May, anigu alla dartii baan u jeclahay iyo iimaanka keliya, wax abaala iyo wax tar kale oo aan ninkaa isleeyahay maalin buu waxaa kuu sameeyey yeel ma jirto. Innagana waxaa weeyaan kii wax ku siiyana waad ammaanaysaa, kii wax kuu diidana waad caayaysaa. Waxbaa laga yaabaa kii maalin dhowr jeer wax ku siiyey maantaad wax ka weyn inaad caydo, waa dhici karta. Qorshahaba miisaanka walaalnimada in badan inuu kuma jirto. Markaasaa malaggii baa hadlo, wuxuu yidhi: fa innii rasuulullaahi ilayka, anigu ergey Ilaahay ii kaa soo diray baan ahay, bianna allaaha qad axabbaka kamaa axbabtahu fiihi. Waxaan ku ogeysiinayaa Ilaahay inuu ku jeclaaday Sida qofka aad u jeclaatay. Waa xadiis saxiix ah, fii saxiixi Muslim iyo hayrkiiba ku sugan. Waxay keenaysaa maxabbo iyo kalgacaltooya walaalnimada iimaanka ahi. Abi Idriis Alkhawlaani baa wuxuu leeyahay, magaalada Dimishqa oo caasimadda Suuriya ah ayaan soo galay. Waa salaad subax. Nin dhallinyaro waxaan arkay safka hore fadhiyo, ninkaasoo barraaqi hanaaya, ilka cadcad ayaan arkay. Ile saxaabadu qaadka ma cuni jirine. Sheeko dhow baa jirto, waa quutul awliyaa. Waxay la tahay waa laga dhiragsan yahay. Dad goba quudkoodu ma aha bahalkaasi. Inuu sigaarka iyo qaadku wax khariban inuu yahay, waa cuntada keliyee la cuno, wax dee afka la cuno la geliyo weeyaane. Oo weli miyaad aragteen shay inta afka la geliye oo la cunay wixii soo haray laysku taago, cagta lasaa loo saaro, oon sigaar ahayn? Weli ma aragteen? Qofku xitaa hadduu muuska cuno oo qolofka muuska iyo galkiisa intuu isku taago cagta ma mariya. Xitaa roodhida dabadeeda adkaatay aad istiraada armay ciridka kaa xagataa, xitaa qofku intuu dhulka dhigo isku taagay, weli miyaad aragteen? Waa maya. Inuu inkaar qabo saa ku gara bahalku aanu caadi ahaynba, quud xalaalaba ma aha waxa kale. Dad waxay ahaayeen saxaabadu ilka cadcad. Ilkaha cadcad aad arkayso, waxa ilkaha saad aragteen u gelaya, burburinaya uurku jirta suu u gelaya, waad malaynaysaa kiliyihii iyo beerkii iyo wixii, maxaad u malaynaysaa? Dadka dhiikarkan iyo wadna xanuunkan iyo inkaarahan haysta intooda badan waa qaadkan saa loo cunayo ee faraha badan een kala joogsiga lahayn iyo sigaarkan inkaarta ah oo u baahan qudhiis in mar laga hadlo. Ninkaasaan arko ilka cadcadoo dhallinyaro oo safka hore fadhiya. Dadku marka ay wax isku maandhaafaanba, isku khilaafaan, isagay u tegayaan, waa u sheegayaanoo jawaab buu siinayaa, waa ka soo dareerayaan. Ninkii baan saa u eegay. Markaasaan waxaan ku ninkani waa ayo? Markaasaa laygu yidhi, haadaa Mucaad ibnu Jabalin. Waa Mucaad ibnu Jabal. Mucaad ibnu Jabal weeye oo u baahan keligii taariikhdiisa mar in laga sheekeeyo. Maantii uu dhimanayey, salaaddii subax xilli ay soo gelaysuu dhintay Mucaad ibnu Jabal. Isagoo sakaraaday oo firaashka jiifa ayuu dadkii la joogay la hadlay. Hal asbaxa asabaax? Waagii ma baryey? Qaaluu laa bacdu, may, weli waagii ma baryin. Xoogaa markuu joogay wuxuu yidhaahdaa, bal eega, waagii ma baryey? Salaaddii subax ma dhalatay? May, weli waagii salaaddii subax ma dhalan. Markaasuu Mucaad ilmeeyey. Wuxuu yidhi, Ilaahayow, waad ii og tahay inaan habeenka xilligii uu qabow yahay salaatuleyl kuu kici jiray. Waad ii og tahay inaan maalintii kuu soomi jiray. Waad i og tahay goobta cilmiga iyo khayrka iyo cibaadada iyo masaajidda safka hore inaan ku jiri jiray. Waad i og tahay khayrka inaan ka shaqayn jiray. Waad i og tahay. Maanta tamar ma hayo, waad i aragtaa. Dhallinyarnimuuna ku dhintay. Waad i aragtaa, firaashkaan saarnahay maanta. Naxariistaadaan rajaynayaa. Ilaahu, waxaan kaa magan gelayaa in waagu ii beriyo, naar la ii taxaabo oo naar la ii kaxeeyo. Fa faaraqa alxayaa. Markaasaa naftu ka baxday Mucaad ibnu Jabal radia allaahu canhu wa ardaah. Ninkaasaa meesha fadhiya. Markaasaa wuxuu yidhi, waxaan isidhi aroorta dambe kaga soo dheeree masaajidka. Goor horaan soo guureeyey buu yidhi. Masaajidkaan imi, mise safal awalkuu fadhiyaa Mucaad. Miyuu ka soo dheerayn karaa? Waa nin ka soo baxay madrasatu Rasuulillaah sala allahu calayhi wasalam. Safka horuu fadhiyaa. Markaasaan u imi, isagoo salaad ku jiraan u imi. Waan sugay, salaaddii buu ka baxay. Markuu dhammaystay ayaan xagga hore kaga imi, waan salaamay. Wallaahi innii la uxibbuka lilaahi caza wajal. Wallaahi anigu Ilaahay dartii baan kuu jeclahay ayaan ku idhi buu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi, faqaala Allah, ma Ilaahay baa kugu og? Qaala Allah, Ilaahay baa igu og. Qaala Allaahi, ma Ilaahay baa kugu og hadalka aad leedahay? Qaala Allaahi, Ilaahay baa igu og. Markaasuu guntigu isoo qabtay buu yidhi, wuu isoo jiiday. Abshir, war bushaarayso, fa innii samictu rasuula Allaahi sala allahu calayhi wasalam, waxaan maqlay rasuulkii oo leh, qaala Allahu caza wajalla, Ilaahay wuxuu yidhi, wajabat maxabbatii lilmutaxaabiina fiya. Yani jacaylkaygu wuxuu u waajibay aniga dartay kuwa isu jeclaada, aniga dartay kuwa u wada fadhiista, aniga dartay kuwa isu booqda, aniga dartay kuwa wax isu siiya, ayuu rasuulku yidhi, Allah yidhi subxaana wa tacaala.
Walaalnimada gacaltooyadeedu waxay keentaa qofku inuu carshiga Ilaahay maanta aakhiro uu harsado. Ina Allaha yaquulu yowma alqiyaama, xadiis saxiixa, Ilaahay wuxuu odhanayaa maalinta yowm alqiyaama, waa fi saxiixi Muslim: ayna almutaxaabuuna bijalaali lyowma? Aniga weyninkayga kuwii isu jeclaa adduunka meeye? Meeye maanta? Udiluhum fii dillii yowma laa dilla ilaa dillii. Hadhkaygaan hadhaynayaa maalin aanu jirin hadh kale, subxaanahu wa tacaala. Walaalnimadu iyo ukhuwadu waxay keenaysaa calaamaad bay leedahay. Calaamaadkeeda waxaa ugu horreeya qofku inuu iimaanka si fiican u dhadhamiyo. Waatuu Rasuulku leeyahay oo waxa aad bixinayso: tuxibbu man wa tubqidu man, tuctii man wa tamnacu man, tuwaalii man wa taqdacu man. Yacnii walaalnimadu waxay keenaysaa yaad xidhiidhinaysaa. Qofkaad xidhiidhinayso maxaad ku xidhiidhinaysaa? Qofka aad la collowday maxaad ku collowday? Kaad wax siinayso maxaad ku siinaysaa? Kaad wax u diidayso maxaad ugu diidaysaa? Kaad jeceshahay maxaad ku jeclaanaysaa? Kaad necbaanayso maxaad ku necbaanaysaa? Manhajku waa inuu fadhiistaa. Lama rabo qofku, waxaad arkaysaa qofku inuu nacaybshiyo, qof buu nacayaa 100%. Sidaa lama rabo. Jacaylna mar buu jeclaanaya 100%. Dhexdhexaad waa inuu wuxuu ahaadaa. Man acطaa lilaahi wa manaca lilaahi wa axabba lilaahi wa abqada lilaahi. Bal u fiirso, qofka Alla dartii wax u bixiya oo Alla dartii wax u diida, Alla dartii wax u jeclaada, Alla dartii u cadhooda, waxay ka mid tahay guntimaha waaweyn ee iimaanka. Cural iimaan bay ka mid tahay baa Rasuulku tilmaamaya. Qofkaas iimaankiisii faqad istakmala iimaanahu, iimaankiisii waa dhammaystirmay, waatuu Rasuulku lehy salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Xuquuqda waajibaadka walaalnimadu way badan tahay, wakhtigu waa iska soo ururay. Walaalnimadu xuquuqdeedu iimaanku u waajibinayo waa xuquuq waajib ah. Waxaa ka mid a nusuusta laga qaadan karo: laa tadkhulu ljannata xataa tu'minuu, jannada geli maysaan ilaa aad Ilaahay rumaysaan. Walaa tu'minuu xataa taxaabuu. U fiirso, Ilaahay iimaan kaamil ah rumayn maysaan dad yaho mu'miniinta ah ilaa aad jeclaataan mooyaane, baa Rasuulku leh salawaatuullaahi wasalaamuhu calayhi. Waxaa Rasuulku ummadda ku hagaajay oo ku hanuuniyey salawaatuullahi wasalaamu calayhi in haddii dadku ay isjecel yihiin xitaa kacaaltooyada iyo jacaylka walaalnimada ah laysu sheego. Xadiiska Anas ayaa Rasuulku salawaatullahi wasalaamu calayhi wuxuu tilmaamay nin baa nebiga soo maray salawaatullahi wasalaamu calayhi. Nebiga agtiisana markaa nin baa fadhiya. Ninkii nebiga ag fadhiyaa wuxuu yidhi: wallaahi yaa Rasuula Allaahi, innii la uxibu haada fillaah. Ninkaa halkaa maraya ma u jeedaa, Rasuulka Ilaahayow? Ilaahay dartii maa ninkaa u jeclahay. Rasuulku wuxuu yidhi salawaatullahi wasalaamu calayhi: akhbartahu bidalik? Ma u sheegtay arrinka? Qaala laa. Qaala: qum fa akhbirhu. Kaco u sheeg buu nebigu yidhi salawatullahi wasalaamu calayh. U sheeg, tahbutu almawaddatu baynakumaa. Gacaltooyada walaalnimo iimaanka ku salaysani way arrintaasaa xoojinaysa oo sugaysa. Wuu isu taagay ninkii, wuu u sheegay. Faqaala: innii uxibuka fillaah, anigu Alla dartii baan kuu jeclay. Ama innii uxibuka lillaah, Alla dartii baan kuu jeclay. Ninkii baa wuxuu yidhi: axabbaka alladii axbabtanii fiihi, axadka aad isaga awgii ii jeclaatay ha ku jeclaado. Waxaa Rasuulku salawatullah, xadiiskaas waxaa soo saaray Abu Daawuud iyo Axmed, waana xadiis saxiix. Waxaa Rasuulku ummadda ku hanuuniyey salawaatullahi wasalaamu calayhi inay, maxaan ku dhaha, maxabbada iyo gacaltooyada iimaanka laga warhayo oo shayddaanka laga rabo oo laga celiyo oo la kobciyo ayaa Rasuulku ka warramay salawaatullahi wasalaamu calayh. Waxyaabaha lagu kobcin karaya waxaa ka mid ah in wax laysu siiyo oo wax laysu hadiyeeyo intii itaalka iyo awooddu la eg tahay. Tasaafaxuu yadhabu alghillu watahaadow taxaabbuu watadhabu ashaxnaa'u. War isgacan qaado, isa salaama markaad iska hor timaadaan, uu nebigu leey salawaatullahi wasalaamu calayh. Xadiid kalaa tilmaamayey walaalka muslimka walaalkii kale markuu salaamo in labadooda gacmood dhexdooda dunuubtoodii ay ka daadanayso, nebigu tilmaamay salawaatullahi wasalaamu calayh. Salaama markaad iska hor timaadaan, yani wixii uurkiinna ku jiray xumaa ahaa ayaa meesha ka baxaya. Wax isa siiyo, isu hadiyeeya, yacnii uurxumadii baa meesha ka baxaysa. Waxaa Rasuulku nebigu ummadda ku tawjiihiyey walaalnimadu say u xoogaysato inaan salaanta lala kala bakhaylin. Laa tadkhulu jannata xataa tu'minuu, jannada geli maysaan ilaa iimaankiinu kaamil noqdo. Walaa tu'minuu xataa taxaabu, Yacni waxaa weeye, Allana iimaan kaamila ma rumaynaysaan ilaa aad jeclaataan. Awalaa adullukum calaa shayin idaa facaltumuuhu taxaababtum? Ma idin tusaa shay haddii aad samaysaan aad isjeclaanaysaan? Afshu salaama baynakum, salaanta dhexdiinna ku faafiya, ayaa rasuulku leeyay salawaatuullaahi wasalaamu calayhi. Waxyaabahaasoo dhan waxay tusinayaan in qofku xitaa Abu Hurayra maalin nin u yimid, wuxuu yidhi: Abu Hurayrow, innii uriidu an uwaakhiika fillaahi, inaan Ilaahay dartii kula walaaloobaan doonaya. Faqaala: atadrii maa xaqu likhaa'i fillaah? Ilaahay dartiio loo walaalabo waxa ay tahay, war miyaad taqaannaa, buu ku yidhi. Qaala: carifnii. Qaala lahu: carifnii, ibar, buu yidhi Abu Hurayrow, ibar. Qaala: anlaa takuuna axaqa bidiinaarika wa dirhamaka minii. Waxa weeyaan inaad diinaar iyo dahab iyo lacag iyo waxaad haysato inaadan aniga, maxaanku idhaahdaa, igala mid noqoto, oo aadan dee, maxaanku idhaahdaa, aanay dhicin aadna ka dhereegto, adna ka qatanaado. Ninkii baa wuxuu yidhi: lam abluq haadihi almansilati bacdu, darajadaa weli ma gaaraan Abu Hurayra, ee sida kale ee xagga sare ma ka walaalownaa, xaggaa weli maan gaadhine. Abu Hurayra wuxuu yidhi: fadacnii cannii, fadacka cannii, iddaa haddaba deena kala kaxee, mardaanay halkaa joogin walaalnimadii rasmiga ahayd ma ahee sharcigu tilmaameye, iddaa. Abu Hurayre marka arrintaa uu tilmaamayo axaadiis baaba caddaynaysa. Abi Saciid Alkhudri baa wuxuu leeyahay: annagoo safar ku jirnoo rasuulka la socona sal allahu alayh wasalam ayaa nin u yimi daabad fuushan. Markaasaa ninkii xaggaa iyo xaggaabuu raggii iyo ciidankii rasuulkii meesha marayey ayuu marba daco eegay, midig iyo bidix. Markaasaa rasuulku salawaatullahi wasalaamu calayhi wuxuu arkay in meesha ninkani dan iyo baahi ay jirto. Man kaana macahu fadlu dahrin falyacud bihi calaa man laa dahra lahu. Qofkii gaadiid dheeraada wata, ninkan gaadiid dheeraada aan haysan ha siiyo. Waman kaana lahu fadlun min zaadin falyacud bihi calaa man laa zaada lahu. Qofkii sahay dheeraada sita, ninkaan sahay wadan sadcaalka iyo safarka uu ku galo ee ragga meesha ka mid maraya ka mida ha siiyo. Qaala: fadakara min asnaafi almaali maa dakar. Maalka iyo hantida noocyadii kala duwanaa nebigu marba shay buu sheegsheegay, xataa ra'aynaa annahu laa xaqa liaxadin mina fii fadlin, ilaa ay noo muuqato aanu aragnay qof annaga naga midihi inaannu qofka kale ee walaalkiiya wax dheeraada aanu ka lahayn oo xaq ah. Maanta aqallada aqallaa layskaga wada jiraayo, ganjeelooyinna waa la samaystay waaweyn, qofku miduu leeyahay, miduu kira ugu jiraba. Jiiraanku hadduu bakhtinayo xitaa ma oga, jiiraankiis hadduu bakhtinayo iyo hadduu wax cunayo midna ma oga. Wuxuu leeyahay Cabdulaahi bni Cumar: waxaana soo maray xilli ayaana soo maray, xilligaasoo qof annaga naga mid yihi qofka kale ee walaalkaya waxa uu haysto aanu dareensanayn ama aanu aaminsanaynba inuu ka leeyahay walaalkii aanu dareensanayn baadna soo martay. Maanta laakiin sowmaaha, buu leeyahay Cabdulaahi bni Cumar, addiinaaru waaddirhamu axabbu ilaa axadina min akhiihi almuslim. Laakiin maanta xilligan aan joogno, lacagtii qaybaheedii kala duwanaa ayaa qofku ka jecelaya walaalkiisa muslimka ah. Waxaan maqlay, buu yidhi Cabdulahi bni Cumar, rasuulkii oo leh calayhi salaatu wasalaam: kam min jaarin mutacalliqin, badanaa imisaa deris deriskiisii aakhiro uu qabsan doonaa Ilaahay hortii, oo uu odhan doonaa: yaa rabbi, haadaa aglaqa baabahu duunii famanaca macruufahu. Ilaahayo, albaabkii buu iga soo xidhay, deris baanu ahayn, waa dhergi jiray, saddexda wakhti raashinka waa la qubi jiray hambada, anna waa bakhtiniyo deris baan laahayo, maqadaama dhergaan baan ahaa, waa haysta. Ilaahayow, adduunka de miyuu ku qabsan karayaa qofku? Oo dee waxa weeyaan waad ka baacinaysa hadduu ku qabsado, laakiin meel aadan baacin karayn baa jirto alla hortii ah subxaanahu wa tacaala. Markaasaa Ilaahayna xuquuqda mu'minku u doodi doonaa. Markaasuu odhan doonaa sida xadiisulqudsiga ah: ya bna Aadam, maridtu falam tacudnii. Ina Aadano, waan bukooday, ima aadan soo booqan. Waan gaajooday, waxba imaadan siin. Waan harraaday, ima aadan waraabin. Waan arraday, marya imaadan siin. Markaasuu qofku odhan doonaa: Ilaahayow, sidee wax kuu siiya? Adigaaba rabbulcaalamiina, adigaa wax arsaaqa. Markaasuu Alla odhan doonaa: addoonkayga hebel baa bukooday, waad maqashayoo maadan soo booqan. Addoonkaygii hebel baa gaajooday, waad maqashayoo waxba maadan siin. Addoonkaygii hebel baa arraday, waad maqashayoo maadan arrad bixin. Addoonkaygii hebel baa harraaday, waad maqashayoo biyo maadan siinin. Ma ujeeddaa? Maalka iyo deeqda iyo walaalaha muslimiintuhu, adduunku waa uskag yaroo koobanoo habeenna kooban weeye.
Waxaan warka ku ururinaynaa, walaalayaal, adduunyadu qiimo badan ma laha. Waa meel lagu gaboobo adduunku. Gabow baa yaalla. Afar cudur oo aakhiro aan oollin baa adduunka yaalla. Cudurka koowaadi waa gabow. Adduunka waa lagu gaboobaa. Ninkii quruxda badnaa ee lixaadka lahaa ee timihiisii gadh iyo madaxba madoobaayeen ee indhihii sufayda ahaayeen ee su u tallaabsanaya layaabka lahaa, mise waa gaboobo, gadhkii timihii waa caddaadeen, indhihii araggii waa soo guray, dhegihii waa cuslaadeen, hadalka kor igu qaad buu ku leeyahay. Nin ka itaal roonaa oo ka qurux badnaa ninkaas waxaa lagu leeyay weli lama arag. Ninkaa isku dhexdhacay aad moodid shay naqaska laga saarayoo kale. Adduunku waa meel lagu gaajoodo, gaajaa taalla. Intaa waxaad maqlaysaa waxbaa dhammaaday, waxbaa go'ay, waxbaa intaa kala waxaysan. Adduunku waa meel lagu bukoodo oo bugtaa taalla. Waxaa dhakhaatiirtu dabaqya dhisatay, jaamacado looga soo baxay, kaadha loo goosanaya, farmasiya loo furtay, waa idinka arkay. Bugtaa taalla adduunka. Adduunka geeri baa taalla. Noloshu inaanay rasmi ahayn garo. Geeri iyo gabow iyo gaajo iyo bugtaa meeshan taalla. Afartaa cuduri aakhiro laakiin lagama yaqaanno qofka Ilaahay jannadiisa uu geliyo. Waddaliilu calaa dalik fii xadiidi saxiixi Muslim. Markuu qofku jannada galo, ogeysiis baa la siinayaa: inna lakum an tasixuu falaa tasqamuu abadan. Ahlu janna, waxaad leedihiin inaad caafimaad ku noolaataan, weligiin xanuunsan maysaan. Dhakhtar lagama yaqaanno, lambar la goosto iyo kaadh iyo farmasiye iyo adduunka ugu dambaysa. Dhakhaatiirta aakhiro shaqa kuma laha. Adduunka waxay goosanayaan ha goostaan, laakiin aakhiro ditoor iyo dhakhtar iyo waxaa lagama yaqaano jannada dhexdeeda. Inna lakum an tashibuu falaa tahramuu abadan. Waxaad leedihiin dhallinyaranimo inaad ku noolaataan oo idinaan weligiin gaboobin. Awowgaagii 10aad iyo adigu isku fil baa tihiin. Bal cajaa'ibkaa eeg, bal meeshaas eeg. Awowgaagii 10aad oo iminka haddii lagu abtirso hebel oo hebel oo hebel oo hebel aad leedahay, awowgaagii 10aad iyo adigu 33 jir baa tihiin, isku fil baa tihiin. Waa awowgaagii 10aad. Meeshan aan laisba soo gaadhaynba. Inna lakum an tancamuu falaa tab'asuu abadan. Waxaad leedihiin nimco inaad ku noolaataan, weligiin dhibaato arki maysaan. Adduunyadu mar waa gu, mar waa dayr, mar waa diraac, mar waa jiilaal. Waa iska arkaysaa intaa. Oo qofku wadaad maanta wax haysato, beri wax ma haysatid. Reer iyo xaas hadduu jiro, biyihii waa madheen baa lagu odhanaya, waa go'an yihiin, raashinkii waa dhammaaday, saliiddii waa dhammaatay, biilkii waa go'ay. Maa lahaa min nafaadin. Risiqa jannada yaalla wax dhammaanayaba maaha. Way ku aftaqaannaa jannadu. Markaad istidhaahdo war maanta malaha waxaa kugu wacnaa xogaa tufaaxa inaad cunto, laan durdurinaysaaba kuu imanaysa. Waatan waa ku aftaqaanaaba, iska hurhudh un weeye. Wixii kale adeeg ahna khiyaar baa laguu sameeyey. Wayatuufu calayhim wildaanun mukhalladuuna idaa ra'aytahum xasibtahum lu'lu'an manhuura. Wiilasha meeshaa jooga quruxda haddaad aragto, luul saa meesha loogu firdhiyey baad mooddaa baa Ilahay leeyay subxana wa tacaala. Aakhiro waa meel aan lagu dhiman, geeri ma jirto. Inna lakum an taxyaw falaa tamuutuu abadan. Waxaad leedihin inaad noolaataan, weligiin ma dhimanaysaan. Meeshaasaa qofka mu'minka ah ee wax fahmaya halkaasu inuu u shaqaysta la rabaa. In qofku fadhiga ka kaco oo habeennadan adduunka aadan ku tiigaalin, diintaada gacanta midig aad ku qabsato, adduunyadaadana gacanta bidix aad ku qabsato, si raganimo leh Ilaahay u caabudid, adduunyada iyo waxa xumaanta aad iska ilaalisid. Waxyaabaha macaasida maanta faraha badanee taalla ee fududaadee jeebka lagu wada sitaayo, moobeelladii iyo wax kasta oo adiga arkayo, mid weyn iyo mid dhallinyaro ahba jeegadii baa la wada xiirtay, tima saa u wada taagan, ka'annahaa ru'uusu shayaaiin aad mooddo, waxay aan la garanayn baa la wataa. Ilaahay ogow, qofka muslimka ahow, mararka qaarkood waa lagu ibtilaynayaa. Waxyaabihii lagaa xarrimay ee macaasida ahaa ee fitanta ahaa ee xumaa ayaa lagugu soo daynayaa. Waxaa Ilaahay ku eegayaa bal inaad waxan ku daqaqanto oo aad faraha la geshid iyo inaad is ururiso oo tidhaahdo Ilaahay imtixaan buu aniga ila damcay. Nooc kasta ahow. Wadaliilu calaa dalik, Ilaahay Qur-aanka wuxu uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa taqtuluu sayda wa antum xurum. U fiirsada halkaa, dadka mu'miniinta ahow, ugaadha ha dilina. Ma ugaadhsan kartaan idinkoo cumro soo xidhay ama xaj soo xidhay, ma ugaadhsan kartaan. Haddaad berriga maraysaan iska ilaaliyaa la yidhi. Saxaabadii rasuulku way soo baxeen, waxaa la soo cumraa loo soo baxay, iyagoo waddadii maraya mise Deeradii iyo sakaaradii iyo biciidkii iyo garanuugtii wixii ayda ku jiray ayaa la soo saaray. Markaasaa awrtoodii iyo fardahoodii bay saa u dhex maraysaa. Tanaaluhu aydiikum wa rimaaxukum liyaclama allaahu man yakhaafuhu bilghayb. Ugaadhii lagu rafaadi jiray, ninka sidaa yidhaahdee laaca, garanuug weynaatay buu soo qabanayaa. Kay ka yara durugsan tahayna warankuu sidaa u gelin karaa. Maxaa Ilaahay saa u yeelay? Ilaahay markii laydin yidhaha ugaadhsanina waxaa loo soo saaray, waa lagu eegayaa bal waxa kan inaad ku daqaqantiya in kale. Ilaahay si uu marka u ogaado qofka Rabbi ka cabsanaya. Allah in ka cabsanno, Ilaahay dembigeenna ha dhaafo, khaatumadana Allah hainoo hagaajiyo, Ilaahay islaamnimadiiyo iimaanka hainoo xafido, walaala gacaloo mu'miniina Allah hayna ka yeelo, inta bugtana Allah hainoo shaafiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteenna Ilaahay naxariista janno ha siiyo, qabrigooda Allah u waasiciyo, Ilaahay qabrigooda beer jannaad ha uga dhigo, xawdka rasuulka kuwii ka caba Allahayna ka dhigo.